Real Madrid vs Manchester City waa isku aadeen. Big game, Ancelotti vs Guardiola, difaac iyo weerar. 120 daqiiqo kale Real difaac ma geli kartaa oo City ma soo abtiri kartaa, mise oo Rodrigo ma ka adeega doonaa maaragta Man City, mise Manchester City aa duban doonta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Real Madrid group kuma harin weligeed, ya group kuma harin. Championko bilow ah waxaa maqlaya Man City kuma jirto ama Real kuma jirto. Naadigee is leedahay labada naadi waa la reebi doonaa? Naadigee is leedahay way soo bixi doontaa? Ma Real hari doonta mise City yaa hari doonta? Commentiga nugu Qaadir vs Mbappe. Cabdiqaadir Khusanov oo Uzbekistan kasoo jeeda iyo Kylian Mbappe is wajahaya. Ilaa hadda waxaa ku qosla labadaa nin wax dhex mara raba. Ya Cabdiqaadir Khusanov ma celin karaa Mbappe? Manchester City Cabdiqaadir aa gadaal u taagan, waxaana looga baahan yahay Mbappe iyo Vinicius iyo Rodrigo iyo Bellingham inuu celiyo. Ma dhici kartaa ha is leedahay? Ninkii Cabdiqaadir ah ka warraba, Mbappe jeebka ma gashan karaa, ma celin karaa? Taageere Manchester City ah ayaa waxaan ku dhahay Vinicius Junior idin celinayo, Walker aan u celinayo kula war Walker bilalow ku biiraana mar horoo tegay Walker. Walker wuxuu taagan yahay iga taga meesha artiis kala dhacay. Vinicius awal Walker raaca jiray, hadda Ballon d'Or waa ka xadeen. Wuu idin dhaarsan yahay, wuu idin xanaaqsan yahay, waa ku baashaasheen. Yaa idinka dhici karaa Vinicius Junior? Yaa waaye Manchester City difaaca u dheelo celi kara? Ma Cabdiqaadir aa usoo direysaan mise waxaa usoo direysaan Matheus Nunes? Ya Matheus Nunes ah, Matheus Nunes vs Vinicius, I cannot wait. Walker wuxuu taagan yahay dhalaa idinka daawana ari baddaas ay gelinina.
4tii sano u dambeysay si xariiriya iskugu aadayeen labadan. Waxa isdaba dhigoo isku daba qore aan la yaabanahay cid kalena ma ahane, waa Real Madrid iyo Manchester City oo play offka championka labadooda isku aaday. Midkood unbaa u gudbi doonta round 16-ka. Labadaba seasonka waa ka jajabantaho oo waxa play offka keenay waa inay form xun ay ku jiraan. Kulanka koowaad Itixaada lagu hormari doonaa, kulanka labaadna Santiago Bernabeu uu noqon doonaa. City aan hadda arkeeno, aan naqaano, ma ahan Citydii aan hore u naqaanay, Citydii awood u leed inay 90 daqiiqo kubadda ka haysato oo ku geliso, kugu soo weerarto. Cityda hadda arkeeno waa City kubadaha si easy ay ku dhuminayso, dhuwaliiska ama challenge-yada ku xun, counter attack sida loogu sameeyo easy ay u tahay. Sidoo kalena Real Madrid weerarka marka laga soo tago, inta kala soo harto waa iska furan tahay. Cid sidaa rabta hadday ka yeelanaysa, iska maamulanaysa, iska walaaqanaysid, cid kula hadlaysa ama cid kula murmaysa ama yac ku dhehayso ma jirto, oo xagga dambe dhan iyo qadka dhexe waa iska furan yihiin. Hadda ma sii saadaalin karno cidda soo gudbayso ama cidda kale, oo xilligeed marka la gaaro aan arki doonaa. Dhaawacyo iyo waxba inay iska jiraanna macquul. Sidoo kalena knockout stagekan iyo qeybahan ninkii Rodri ahaa waa la diiwaan geliyey. Ma soo laaban doonaa mise in kale? Ma naqaano.
War City maxaasaan lagu galay? Laa ilaaha, war maxaasaan loogu galay? Ciddii Realada afka laga geliyay haddee tiyad u yaabanaayeen ay weliba lahaayeen annaga Real ma rabno. Real shan xataa waxay lahayd Man City ma rabno. Adinkaas dhahay ma rabno, mis rabno, mis rabno. Soomahan Allah wada dheela, Allah wada ciyaara, labadiin aad aragna Allah labadeeda ay ka taala xaaladooda ay wareersan yihiin. Inkastoo Real Madrid ee dhaantabo, nin waxaa laleeyahay waa Real Madrid rona laleeyahay, xoogaa ay soo bixi karta 99%. So marka isku aadkii oo dhamaystirnaa lasoo dhigay meeshaan. Waxaa wada ciyaaraya Club Brugge iyo Atalanta. Club Brugge iyo Atalanta, ani ahaanteeda dad saadaali waxaa isleeyahay ciyaartaas Atalanta soo baxayso. Atalanta waa madax adag taaniyo. Sport Lisbon iyo Dortmund, Dortmund aa siiyey. Man City iyo Real Madrid waa usoo laabanaa, sug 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 sug, waa usoo laabanaa. Celtic iyo Bayer, waxaa isleeyahay Bayeraas soo baxayso. Ana horaa idin sheegay, Celtic hal koox ku qadayn doonta ku laba koox kuma qadaynayso, kooxda ku qadaynaysana Bayer aa noqotay. PSV iyo Juventus, Juventus soo baxayso, iska cadda cidaas. Feyenoord iyo Milan waa iska caddahay, Milan aa soo baxayso. Brest iyo PSG, PSG of course, why not? Monaco iyo Benfica, Benfica soo baxayso, iska caddaa midaas. Okay, marka hal kulan noo dhiman, waa ogta soo maahan, hal kulan noo dhiman. Man City iyo Real Madrid. Man City hal marxalad soo bixi kartaa keliyata. Man City saa ogtihiin kubadeeda way bedeshay ee tiki-takada ee ahayd. Real iyo ayada xabad isma dhamaadata, kubadda wiif wiif ay wada dheelaan dartaan. Man City boonida tiki-takada way bedeleen. Tiki-taka Real Madrid wax waa looga qaadi waay. Wiifta hadday isku wadaan, wallahi cid badan lama saadaali karo, sababtoo ah kulanka ugu dambeeyay Chelsea ay la ciyaarayeen, City waxay ciyaaraysa booni ah jooga sare amaba wiif wiif wiif, ma fahantay?
Weerar camna ciyaal weerar iska dhawaaday. Real Madrid waxay haystaa ciyaartoy orod badan oo xawaare sare. Man City waxay haystaa ciyaartoy orod badan oo xawaare sare. Wax iska qaadaya male. Finishing haddii Real Madridna kama finishing xumo, maxaa leeyahay, Man City dad finishingoodu fiican yahay haystaa. Aniga waxaas leeyahay waxay tahay ciyaartan Real Madrid, Real inay soo bixi kartaa adduunka dhan ay wada ogyihiin. Real soo bixisa leeyahay. Anina qaybtaasaan qabaa, Real soo bixi kartaa is leeyahay. Waa sugaynaa kulankaas, kulan xamaasad leh, kulan kal iyo laba, kulan qurux badan. Waa rabnaa aniga madadaalo, ay laftigooda madadaalo rabo. Ancelotti adaa ka cabsadaa lahaa. Man City kusoo dhawaa lahaa, saaxiib, isqaabilaa lahaa. Soo inaya isku aadkaan, aniga isku aadkaan waxaan qabaa boring boring oo ahaa lahaa dad wada ciyaari lahaa Man City iyo Real Madrid. Marka waa kaas, saaxiibayaal, isku aadka waa lasoo sameeyey. Waa sugayna marka round of 16. Adinkaa midka qataatay iyo buuq galeen Real iyo Man City iyo Bayern Munich kusoo dhawaada, iyo Juventus iyo PSG ba qataataa gasheen, kusoo dhawaada. Hee, ka xaaxaabiya dadna banaankay joogaan oo juudkane isaga jiraan. Marka waa arkayna, saaxiibayaal, aad ka mahad celinaa. Haddana waa socota sidoo kale, saaxiib, nagu soo bir, nagu soo dhawaaw. Muuqaalka kusoo gaar, saaxiib, waxaa ka codsanaya sidoo kale in hal mar adreska aa fasaxdo. Waa kasta isku aadka waa idinla soo orda ujeedin soo maahan, daqiiqad sooma dibi dhicin, xataa daqiiqad ma soo dibi dhicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan oo wacan. Real Madrid versus Man City, UEFA Champions League. UEFA Champions League draw ayaa dhacay, waxaana isku aaday Manchester City iyo Real Madrid kulan ka tirsan round of 32 ama playoff waxa loo yaqaano. Kulankaa dadku intooda badan way wada sugaan. Inaan saadaalin ayaan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala. Jimco wanaagsan oo wacan. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Sii share garee muuqaalkan, love-tana ka ilmaamin, adareskan intaa noo taaban karta noo taabo. Gamekan waa game isha lagu wadahay, cid walbana way eegad. UEFA waxeeda inay tahay ciyaar ciyaar iyo inay tiri annagu waxaan sii samaysanay isku aad markaasi diyaarsan, isku aad diyaarsan inuusan jirin. Cid walbaa ka dharagsanayd, cid walba way fahansanayd, taana waa la ogaa. Ugu dambayna labadii laisla rabay ayaa isku dhacay. Dadka qaarkii maanta waxay taagan yihiin meelaan rabay Rome igu daay, qaarna waxay taagan allo maxaa noo kaa geystay, allo Monday maxaa noo kaa geystay nagu kaa aadiyey. Isku soo wada duuba, anigu Real Madrid ayaa waxay ii tahay markaan qiimeeyo inay soo bixi karto 55%, 45%na Man City baan siina. Man City waxaan ku siinaa neef la-aanta dhexdooda, banooni fara badan ma raacan karaan. Daafacooda waxaa waaye waa yaro furan yahay. Nimanka ay wadato Real Madridna waa niman killers ah, waa Rodrigo, waa Vini, waa Mbappe. Saddexdaa ninoo marka dilaayaasha ayay wadataa. Iyagu waa ma laga badin karaa? Yes, waa laga soo bixi karaa. Ancelotti wax yara qalqalda, daafaca Real Madrid laftiisa ma yara fadhiyo. Man City oo finishingka high kasoo dhigto oo markaas soo hagaajisa, Cumar Marmoush oo isla sii qabsada ilaa 11-ka bisha, iyo geemo fara badan oo City dee markaasi waaweyn oo big games oo ku aadan oo den high intensity ay u baahan tahay ayaa meesha ku jira. Kuwa hadduu tababare Pep Guardiola u dhaho anigu culays ma saari doono, Real Madrid keliyaan saaraya, that's another option. Waa marka waxaa laga yaabaa inuu wax ka keeno, laakiin Real Madrid inay soo baxday anigu igu badan tahay. Adigu taada waa ii muhiim. Sii share garee, love la dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.